Tani waa xafladeedii sagootinta ay qabteen asxaabteeda reer Hargeysa. War maxaa leedihiin? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bye bye Hargeysa. Waa sagootinteydii ay igu sagootinayeen asxaabteeda reer Hargeysa. Waxay galabta garoonka Daloodho igu sameeyeen xaflad kubadeed oo ay ugu talagaleen inay igu sagootiyaan. Galabtii ugu dambeysay ee magaalada Hargeysana aan si fiican ugu wada qaadan doono asxaabteeda garoonkan. Haddaba muuqaalku hadduu inoo bilowmi doonaa, wuxuuna inoogu dhammaan doonaa anoo si fiican lii sagootiyey, asxaabteedana si fiican jawi la si qaatay.
Khaalid Fitaax Salaad, nabadgal saaxib. Ilaahay nabada kuu geeyey dalkaagii, xaggana dalkaagi weeyaan. Marar badanoo dambena waxaan rajeynaa noo soo noqotid. Nabadgal saaxib.
الله barakaatu. Marka hore asxaabtada waan salaamay. Wallaahi saaxib, horta nagu qaali baa Khaalido agjoogaagu saaxib, wallaahi aad baan ugu xiisa qabnay saaxib. Marka insha Allah nabadgal.
Waxaan ku leeyahay waa dalkan waa dalkaagii, kaad ku socotaana waa dalkaagii. Ilaahay nabadgelyaha kugu geeyo.
Nabadgelyo, nabadiino iyo nooli kulante, nabadgelyo, nabadiino iyo nooli.
Soo dhow Ibrahim.
Waxaan ku leenahay saaxiib, qoraxda dalaalnimo, dadku aabbaha iyo hooyada wada noqoy. Halkan waa dhulkaagii, halkaasina waa dhulkaagii tegaysaa. Mar walba waxaan ku leenahay saaxiib, nagu soo noqo insha Allah. Intaas
Soo laabanaya in badan insha Allah, soo noqon doona.
Horta Khaalid oo ku salaamay markuu Khaalid Vlogs asxaabta ku xigay. Ninkan maanta waa maalintii uu naga tegayay oon macasalaameynay.
Halkan maxaa noogu qoran horta?
Safe trip intaa akhrista Khaalid Vlogs. Marka dhiyow horta inagoo maalin madoobay noo tahay asxaabta Ibraahim iyo Mudasir, nin dee aad wada caweynayseen ood in badan wada joogteen, bishiibaa inoo ahayd 10 sanayna wada joogeen.
In badan insha Allah soo laalaaban doonaa.
Laakiin ninkan waa nin laba dal leh horta, wuu inaga nasiib badayey. Halkaa Garowgana waa dalkiisii, halkana waa dalkiisii, labada dhinac buu ka darayaa. Marka anna insha Allah waan iman doonaa dee.
Insha Allah.
Safar
Gebigiinaba muddo soo dhow.
Insha Allah maanta waxaan sabootinaynaa Khaalid Vlogs. Ninkan waa ninkii caasimadda iyo waddanka Somaliland bashaday. Daabta waxaan ku leenahay isku soo noqod dambo xiisa leh.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabteyda xafladdan ii soo abaabushay. Maanta waa maalintii ugu dambeysay magaalada Hargeysa. In badan Hargeysa oo kusoo laalaaban doonaa saaxiibayaal, laakiin maanta waxaan aadayaa dhulal badan oo waxaan rabaa Soomaaliyeed inaan dhulalka Soomaaliyeed oo dhan soo maraan. Horta aanu rabaa aad iyo aad waxaan u jecelahay dhaqamada Soomaaliyeed inaan barto, ummadda Soomaaliyeed inaan soo wada barto. Haddaba Hargeysa waa mid ka mid ah dhulalka ay degaan dadka Soomaaliyeed. Insha Allah waxaan tegayaa dhulal badan oo kale oo ay degaan dad Soomaaliyeed. Waan kusoo laalaaban doonaa in badan. Hargeysa waa hoygaygii.
Bugsii mid kale kale firi jawigeena wax kale, magaalkan uma baana ruux kale, wakukaas waa kan shac kale.
Al oo ninkii dhammaabaa maqlan sabootinaybe. Allah maxaa
Ciyaal suuqiin baa ay helay intay dheheen xaflad baa kugu dhiganaa, bay binji geliyeenba. Xitaa shuruudo igu xireen. Mid baa yidhi tuun dheer baan kaa rabaa, mid baa wuxuu yidhi shuud baan kaa rabaa, haddana binji baan ka fadhiyaa. Laakiin waa caadi, iminkaa gelaynaa, iminkaa wacdaro soo bandhigaynaa. Waxaa u malaynayaa asxaabta iga xidhan YouTube-ka inaysan kubaddeydii waxaa weli arag, laakiin maanta isbaranaynaa wax badan oo ku saabsan kubaddeeda iyo skillskayga iyo xirfadahayga. Maanta arkaysaan YouTube keliya xirfadaydu maa, xirfaduhu waa badan yihiin. Yaa kubaddan Afrika baa naga niyad jebisay moogiye, laacib baan ka hayn wacdaro. Haye kabtan, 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 maxaa filanaysaa galabta?
Dee guuluma filay, imika gool keliya hadhay, fooradii imikay dhacaysaa.
Intee dhuuleedi?
Dee 2-0 imika wey.
Markaan soo gala maxaa filanaysaa? Maxaa dhici karaa?
Taasa kasii baqaya.
Filashadaadu maxay tahay?
Filashada taasuma kasii baqayaa. Guudka hadduu soo galo labadaas labada laba laagood wadaagti wey adiga horta.
Nin waa hore ugu dambeysay waxa laakiin.
Ayo haddana way kugu sii jirtaa anoo garanaya.
Maxaad dareemaysaa?
Aasaasata lugahaagaan eegay moogta.
Bas bas.
Xagaasu el kaga qorot, muruqa el baa ku qormay oka.
Saameeheen mega qabteen, way ku wareereen, isteelkayna way kama siireen. Waxaa yeesha cado caloosha ka wada bogo, maba jecla meel kasta ina aan ka muuqdo. Diyaar baan u ahay mar kastaba shaqo, geedan gaari raac sax waaba mashaqo. Ayaga marka arko ani waan ka daraa, xariifka iska waalo cunahaan ka jaraa. Real OG magaalkan ku maraa, raabkan camal aniga.
Saaxiib yaal, daharkan lala soo gaadheen, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaa muuqaalkeena kii sagootinta ahaa ee nagu dambeysay magaalada Hargeysa aan kasoo duubno. Haddaba saaxiib yaal, daharkan lala soo gaadheen, aad baa u mahadsantihiin. Asxaabteeda reer Hargeysa aad baa u mahadsan tahay. Maantana bartan waxaan ku barteen xirfad kale oo kamid ah xirfadahayga oo ah kubadda cagta. Kubadda cagta aad iyo aad baa u jecela. Ciddii kubadda cagta jecel waxaan leeyahay qaybta faallada soo qora, "I love the football" soo qora. Haddaba saaxiibayaal, saaxiibadeen reer Hargeysa mahadsanin, idinkuna waa mahadsantihiin. Muuqaalka xigeentaa isla gaari doono. Subscribe, like, share, comment wax baa naga ilaawina, sababtoo ah dhiirigelin bay noo tahay. Saaxiibayaal, dadaalkan oo dhan waxaan u bixinayna waa inaan idinka wax idin qanciya oo aad iyo aad qurux badan idin soo gudbino.